Kaameramanka Nairobi ugu shidan, Sulub Studio, haddii uu muuqaal kaa duubin, adimaaba muuqaal helebo. Waxaasaan ii kala kiciyey walaalkii Sulub waaye. Aroos daaratid, xaflad.
Waan ka xunnahay, Maria Harlin lama heli karo, maadaama ay tahay gabadh ugu quruxda badan uguna saameynta badan social media. Fadlan ha hilmaamin inay tahay gabadha ugu horeysay ee muuqaalada noocaan ah sameyso, haddana magaaladii dhan ee ku wada daadatay.
Ahaa gaba itaalkii saaxiibadaydii galbade ragu gubaysnaayey gabalkiiyo waag.
Naagtii ugu horreysay naagaha canka dembiga international uga dhigtay oo noqotay Marie Harlin, say model isaga dhigaysay aa goobadeeda soo baxday. Marie Harlin see u ahayd ee hal mar Marie Aylin isku beddeshay. Iftiin Model iyo Habey Emed uma malaynayo in challenge-gan ay ka soo bixi karaan.
Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkana idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, originalna waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelama afi iga qaad.
Ilaahow han cadaabin ayay taagan tahay too ay ag fadhiso mar kan oo kale. Shaydaantii Beellamaafi ahayd waxay dhihi jirtay Mayko Gali.
Gabadhan aa arkaysid ee sida tan u labisan, waxa qaabkan ugu soo labisay waa wiil Soomaaliyeed. Weliba afkeeda ay ka sheegayso oo ay ku faraxsan tahay, waxayna leedahay sida halkan kaaga muuqato.
Kaameramanka Nairobi ugu shidan, Sulub Studio, haddii uu muuqaal kaa duubin, adimaaba muuqaal helebo. Waxaasaan ii kala kiciyey walaalkii Sulub waaye. Aroos daaratid, xaflad, everything, dhalasho, video caadi sideedoo kale.
Ninkan gabadhan wuxuu kagaga faa'iideysanayaa duruufta ayuu kagaga faa'iideysanaya oo aqligeeda yar ayuu kagaga faa'iideysanaya. Waxa uuna ka dhaadhiciyey inuu ka duubayo video qurux badan oo kaalaska araga oo lala yaabo, laakiinse waxa uu gudbinayaa falxumadeeda iyo caydeeda iyo fadaaxadeeda ayuu maartay Soomaali la wadaagaya oo baraha bulshada uu keenaya. Ayadana waxa ay leedahay: "Walaalkay ayaa saa ii kala kiciyay, video quruxdan badanna iga duubay." Walaalkaaga kula dhashay ee micnaha laag hooyada ay aabbaha ay dhaleen saa inaa u labisato ma ku faraxsan yahay? Mise asaga Sulubka naftarkiisa walaashiis saan ma ugu soo labiso oo saan ma ugu soo maaratay macnaha video ma uga duubo? Haddii ay tahay wax wanaagsan oo wax wanaagsan ay sahmeyn wanaagsan ay keenayso, Sulub walaashiis sida tan ha ugu soo labiso, baraha bulshadana ha soo geliyo. Taas ayaa micnaha kaaga dhigan wax kasta kaaga dhigan. Ninkan waxa uu rabay inuu micnaha laag cirdigaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo dadnimadaada hoos inuu u dhigo, qiimahaagana inuu kasoo qaado qof maalaayacni ah aana jirin, uuna kugu labiso sida naagaha kuwa ugu foosha xun oo magacooda aana kugu tilmaami karin. Gabar Soomaaliyeed ayaa tahay. Qaabka aa u soconaysid mise lugaha isku daba dhigaysid mise eygan aa u wadatid, dad ayaa dhaqan u leh. Dadkaas dhan kugu maseeyo ma aan rabo. Laakiin ninkan wuxuu kaaga faa'iidaystay aqligiisa ayuu kaaga faa'iidaystay, oo macnaha waxyaabaha uu kasoo arkay telefishinada uu kasoo arkay ayuu adiga micnaha laag kugu sameeyey. Waxa uuna kaa dhigay qofka dadka bini'aadanka dadka ugu sharafta xun ee micnaha sharafta dhulka ay taalo oo raqiiska ah ayuu kaa dhigay. Kuguma tilmaami karo dadka noocaasa, laakiin ninkan aqligaas ayuu ku isticmaalay. Adigana ma garowsanid mana fahansanid meesha ay wax ka jiraan. Gabar Soomaaliyeed ayaa tahay, diin ayaa ku dhalatay, dhaqan ayaa leedahay. Labiskan qaabkaana labiskaaga ma ahan, socodka noocaana socodkaaga ma ahan, dhaqanka noocaana eega gacanta la qabsanaayo, ninkan garabka uu kugu dhufanayo, dhaqan iyo caado waxa uu leedahay maahan. Waa dhaqan reer Yurubiyaana, dhaqan adiga aad leedahay maahan. Ninkan hadduu rabo inuu wanaag uu kuu sameeyo, muu soo qaato xijaab, muu soo qaato oo si xijaab intuu kugu labiso uu micnaha laag si qurux badan kugu labiso fashiona, muu video kaa duubo. Marka adiga micnaha laag dharka hoos laga xiranayo uu korkaaga soo xiraayo, uu weliba kuu gelinayo mini skirt uu kuu gelinayo. Gonooyinka noocaana dad ayay caado u tahay. Xitaa gabdhaha Soomaalida ah ee Yurubta joogo, ee Yurubta ku dhashay, noocaan uma labistaan. Macaala ala adiga oo Afrika joogo qaabkaana uu kugu labisayo. Ninkan wuu kaaga faa'iidaystay, wuxuuna kaaga faa'iidaystay aqligaaga ayuu kaaga faa'iidaystay. Hadduu walaal kula dhashay, walaalkaa ninkaas waa inuu ka doontaa ninkaas dhiigga walaashiis inuu doontaa walaashiis. Sulub saa in loogu labiso ma ogolya. Kasoo tag walaashiis, waa gabar Soomaaliyeedba. Okay, Sulub asaga muu soo xiran karaa dhar micnaha laag muxuu ahata kastuumo iyo garan mu soo xiran karaa ee video ma laga duubi karaa? Qaabkaa ma u socon karaa? Bal Sulub soo weydii inuu kaa yeelayo midaas, kana soo duub video hadduu micnaha kaa ogolaado. Kaama ogolaanayo koleybe, laakiin aqligaagii ayuu kaaga faa'iidaystay. Gabdho badanoo noocaan ahna inuu ku sameeyo waa laga yaabaa. Videoga waxaan usoo qaatay inaa micnaha inaa adiga ku jaaifeeyey maahan, laakiin ninkan waxaan sameynaya adiga waxaan kugu sameeyey social media ku jiray, kuwa kalena wuu ka faa'iidaysanayaa. In micnaha dadkaan ka qabto ayaan video usoo duuba.
Sheekay ku ibaatay Maarliya Haalin, surwaalkan asigaaba kaa naxsanaya. Walaale, maxaa kusoo geliyay? Teeda kale, gabar la guda camal maxaa ugu socotaa? Bax, eyga celi, surwaalkan iska siib. Maxaa dhahda horta? Dharka muxuu ahay?
Corset iyo pants iyo goono intay iska soo galaan.
Haa, horta walaasheeda videoga markay aragto waxay dhahday dharkan maba islaamba mid waa kuwa lagu jiifto, mid waa kuwa
Pantiska caadiga hoos laga
Haa, alaabta oo panties, haa, panties wixii laga wada xataa mafaham surwaalka maa ka wadaa.
Hadda waxaa dhahdaa dad yaraa ku arkeen, cid kale intiis ku arkeen.
Dad yar ma ahan, 800,000 aragte kan waa mooday.
Dambi dhaaf Allah ugu dhiga, ha iska bixiso.
Maariya waa ku tuugana abaay, hana ceebeen. Maalin dambe haddaa surwaal soo gashanaysa xataa walba kuwa kala soo gasho. Maxay tahay socodkan islaan la guda camal aa u ekaata adiga dhan nyiw nyiw.
Namaria oo Africa lama raaxaysan kara yaa yidhi. Fakri uunbaa dabada ka galay mooyaane oo diin loo dhiibi lahaa lacagta oo dharkaba way dhigan lahaayeen be. Iminka dharna waad qabtaa, waxaanaad kor ka xidhan tahay ee yuluxda ee hoosna aad ka qaawan tahay gebigaagu waxaa laguu malayaa kuwii Yurubta meelaha laga kirooyinka u taagtaagnay niiq naaqda na waa siba sidani. Mario waa maxay? Ma Shakira de sidan uma labisneen. Shakira, Shakira and hard dog noocan maahayne, noocan styleka ama kii Soomaalida taajiriinta, kii Soomaalida taajiriinta, qeybta taajiriinta markii fakriga laga baxo noocan miya? Ya almiina xataa maad wada siitid oo aad kaa un isu soo reebtid iyo goonada eygaagana iska soo wadatid. Kollay cadaabtii toos baad u gashay, waad u jeedaabe, maad iska dabaalatid oo istaafurlada iska bisid. Maxaad kor kuna asturay kuna qaawiyey ya walaa? Laakiin waa shida tahay, iska wada eygaaga.
Gabadha halkan idinka muuqato magaceeda waxaa la dhahaa Maria Harlin. Markay sidan u labisanaysay, sidan isku qaawinaysay, waxay islahayd Soomaali badan baa sacabka kuu tumaysa oo ku soo dhaweynaysa oo la odhan doonaa inantu waa model, inantu waxa weye ilbaxday, waa ilbaxnimo. Laakiin Soomaali badan ayaa videogeedan ka dhiidhiyey, waayo dhiig Soomaali baa inugu jira, hablaheenuna madaxay inoo saaran yihiin. Laakiin iyadu say ku fikiraysay, say Soomaali reactionka uga bixisay ismay lahayn. Laakiin dad badan oo hablaha soo dhaweynayo sidan weliba dadka qaar ku eedeynaya oo noocan inay ku dhiiradaan ugu wacan ayaa ku jira. Ninka Somali Reaction la idhaahdaa markuu reaction ka bixinaya wuxuu ku leeyahay ninka kamaramaanka ayaa san kugu soo labisay, kamaramaanka ayaa san kugu soo labisay oo ku duubay oo dadka baraha bulshada ku keenay. Waa runta aan isku sheegno, inantan iyadaa videoga duubtay, jeclaysatay, modelnimo iska baadhay, sidana isku qaawisay. Somali Reaction waxaan leenahay ninka kamaramaankahi waad soo kaxaysan, waxbuu kaa duubi, shaqadiisu waa intaa, laakiin inuusan kugu labiso isagu caqliga bini aadanka maba gelaysaba. Maria Harlin, adu waxaas lahayd Soomaali badan baa walaa kuu sacabtumaysee, dhaqankani dhaqan Soomaali maaha, dhaqan Yurubiyaana weeye. Soomaali kii lagu aqinayna kan maaha. Inaad kubabkaaga banayso ama aad jidhkaaga qayb ka mida banayso, ay soo kaxaysato ood lugaha saa isku daba dhigto, isku dhedhejiso, waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Soomaali badan baad is leedahay way kaaga dayanaysahay, laakiin kan ilbaxnimo iyo modelnimo midna maaha. Soomaali Reaction waxaan leenahay adigu inanta waxba maa tarine, kamaramaankana waad eedaysay, iyadana waad dhiirigelisay.
Khalaas, dharka ayay tuuratay, kadibna ey ayay gacanta kusoo qabsatay. Subxaan Allah, gabadhan sawirkeeda halkan kaaga muuqda aad ujeedaan ayaa si weyn baraha bulshada u qabsatay saacadihii ugu dambeysay. Haddaba sheekada gabadhan iyo weliba sidoo kale sababta rasmiga ah ka dambeyso in gabadhan Soomaaliyeed oo muslimadda ah in jirkeeda sidaan ay u qaabiso ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka nala dhamayso. Qaybta hoose ee commentskana aragtidaada noogu reeb. Dadka markii ay tagaan waddanka meel ka mida ka baxsan, maxay dharka u tuurtaan? Ma markaasi diin cusub ayay qaateen? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade. Wax walbo aad ugu baahan tahay muuqaalkan share garey si meelo fog u gaaro. Mahasanidiin. Hagaag, aynu ku bilaawno gabadhan sawirkeeda iyo weliba sidoo kale aad halkan kaaga muuqda aad ujeedaan. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Mary Harlin. Waxay ka mid tahay dhalinyarada sida weyn baraha bulshada loogu yaqaano, waxayna ka mid tahay gabdhaha isticmaalo aaladda TikToka iyo sidoo kale baraha bulshada inteeda kale sida YouTube-ka. Gabadhan ayaa maalmihii dambe waxa ay naqatay mid markaasi waxyaabo dhaqan xun ay bulshada Soomaaliyeed ee usoo gudbinaysay, kadib markii dharkan iyo weliba sidoo kale eygaasi gacanta ay kusoo qabsatay ayaana markaa magaalada dhexdeeda ay kusoo martay. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho ayay in muddo ah ku nooleed, Nairobi ayaana markaasi u labayso oo meel kale oo ay tagtay ma jirto, meel kale oo saddexaad ay tagtay, balse laakiin waxa ay naqatay diinteenii suubaneed ayay tuurtay iyo weliba sidoo kale gabdhaheenii xishoodkii waxyaabihii loogu talagalay Ayay tuurtay. Gabadhan maahan Rihanna ama maahan Shakira, waa gabar Soomaaliyeed oo runtii quruxdii ay lahayd Ilaahay ku manaystay, maanta dayacday oo sidaan dharkan qaawan ay jirkeedii weliba sidoo kale xubnaheeda tilmaamaya ama dhaqan gaalo ah ayay markaasi samaysay, iyadoona baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu ijaafeysanayo, kuwana wax u tilmaamaya oo wanaagga markaasi u bayaaninaya, kuwana aflagaadeynaya. Balse gabadhan dhaqankan ay samaysay ma ahan dhaqan maaragtay islaameed ama mid soomaalinimo ah, meelna uguma jiro. Gabadhan ayaa dadka inta badan dadka caanka ah ama baraha bulshada soo gala markii followers yar isku arkaan ee waddan kalena ay tagaan, waxyaabo nafsadooda iyo diintooda iyo weliba sidoo kale dadnimadooda dhibaateynaysa ayay inta badan sameeyaan. Gabadhan maysan tagin wadamo kale oo Yurub ah. Haddii ay tegi lahayd, waddankan dariska nahay ayay joogtaa, sidaan ayayna isku qaabinaysaa oo xubnaheedii iyo horaadadeedii sidaan ay u muuqdaan. Bal ka waran haddii ay tegi lahayd wadamada markaasi lagu tilmaamo reer galbeedka inay yihiin kuwa uga horumarsan? Waa wadan Africa ka mid a ayay joogtaa, sidaan ayaynu isku qaabinaysaa maanta. Sidan haddii ay maaragtay ay isku qaabisay, maxaa hadda usoo kordhay? Dadka ayaana siyaabo kala duwan ay markaasi u sameynayaan. Daawade, su-aasha meesheeda taala ayaa waxa ay tahay: markii caasimada la joogo way adag tahay in laisqaqaawiyo ama inuu maaragtay qofku wuxuu rabo samaysto. Ma dadkii ayaa maaragtay laga baqayaa oo halkaas markii la tago wixii la rabo ayaa la sameynaya? Gabadhan markii halkan joogtay waa asturneed, gabar iska degan oo weliba markeedii hore saxaafadda ay qayb ka ahayd oo werinimo ay kusoo bilowday, haddana ay maaragtay youtuberad iyo tiktokerad ay naqatay. Magaalada Muqdisho ayayna si weyn dadku dhalinyarada aad ay ugu yaqaanin, balse Nairobidan dhow ayay tagtay, dharkii ayay tuuratay. Tanina waxa ay markaasi ay tahay in dadku Soomaalida inta ugu badan dadka ay yaqaaniin inay iska ilaaliyaan, balse laakiin mar walbo Ilaah ayaa kula xisaabtamaya oo waxyaabaha wanaagga ah inaad soo gudbisid ayaa mar walba muhiimsan. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Haddii aad maaragtay qaybta hoose commentska aragtida noogu reeb. Haddii aad halkan ila soo gaarteen, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sina asli kaaga codsanayaa inaad pagekii soo follow garayso, muuqaalka la garay, siina share garay, saaxiibada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka mahadsanidin.